Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxa ay gaareen magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Jeneefa uga qaybgalaya kulamo looga hadlayo arrimaha shaqola'aanta dhalinyarada, haweenka iyo xuquuqul insaanka. Inta uu joogo Jeneefa ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadal ka jeedinayaa golaha xuquuqul insaanka ee la filaya inuu dalkaasi ka furmo, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Waxaanu maanta halkan ku nimi wafdi uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo howlwadano kale. Kulan howleed qaadan doona maalin ayaanu ku joogi doonaa magaalada Geneva oo fadhiisin u ah hay-ada waaweyn oo UN iyo hay-ado kaleba. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kulan la yeelan doonaa guddiga xuquuqul insaanka iyo hay-ado kaloo kala duwan oo naga taageera ama ka caawiya dowladda iyo dadka Soomaaliyeed aaga kala duwan oo dowladnimada iyo wax soo saarkaba ku lug leh. Kulankaasi maalin ayuu qaadan doonaa, waxayna la xiriiraan howlaha dowladnimada iyo dibuyegleelidda hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ee kala duwan. Insha Allahu tacaala, wixii dambe tafaasiilana berri markay shirar ku dhammaadaan baanu bixin doonaa. Mahadsantahay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.